Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Sidee baa la isugu aadayaa koobka UEFA Champions League oo isku aadkiisa ama drawgiisa maanta la sameynayo, saacadda sida uu noqon karayo, wax badan baan idin hayaa. Barcelona dadkii Man City lalahaa kuwii taaka u dhigay Barsha, ninkii Champions League ka rabow banaankaas aday kuu taallaa, waxaad ka heshaad leedahay. Wax badan baan idinku hayaa Barcelona wacdaradeedii iyo weliba City taakadii loo dhigay baan idin hayaa, islamarkaana umuurihii ugu dambeeyay updatekii suuqa kala iibsiga baan soo mari doonaa. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, daawadayaal kusoo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad budumahadsantiisa aad ugu xalantihiin barteena. Aanu ku bilownay Barcelona baan toos u geli doonaa. Hordhac waxa waaye waxyaaba badan waqti ma isaga qaadi doono. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona, haddii la dhihi jiray Barcelona iyo City ama Barcelona iyo Bayer ama PSG ama markaas afar shan lix la dhihi jiray, mogtahay, waxaas waa iska soo dhamaadeen hadda. Ha City iyadiyaa fakatayba, ilaahayow iga bixi meeshan, dhiiqadan ayaa la ii gelin ayaa ka dhacdayba bis. War 3-3 baa xalaytoo laysa tagay. Horta ciyaar cajiib bay ahayd, isla markaana lagu raaxaystay marka la eego weliba awoodda Barcelona banaanka bay taallaa. Gool baa Alvarez isagu dhaliyay, isla markaana uu dhiibtay ninkii goosha ku jiray kooxda kubadda cagta Barcelona ee Iñaki Peña, laakiin Pierre Emerick Aubameyang ayaa 29 daqiiqo shuud saaruuqa isagoo ku tuuray goolaayihii City kana dhaliyay. Markaasi Super Frenkie de Jong ayaa 66 daqiiqa ka dhaliyay qeybtii dambe. Palmer ayaa 2-2 ka dhigay kahor inta uusan goolka saddexaad Barcelona u keenin wiilka lagu magacaabo Memphis Depay, laakiin goolkulaad ayaa waxaa dhaliyay xidiga Riyad Mahrez 99 daqiiqo. City ilaahayow bixi ayay markaas sidaas ku tegaysaa, macnaha iyadaa bareejo tugtay baa laga hadlayaa. Barcelona iyo kooxaha weyn markii hore nusdarsana lagu tashan jiray iyo shan iyo ha Barcelona marka lagu leeyahay sanadkan wixii City iyo Bayer meel aad u dhigtay iyo Real aad u dhigaysaa, marka Barcelona ama qaadaysa iyo groupia ku haraysa, waxaas iska hilmaan baa laleeyahy. War kuwan waa tageen. Barshadaad arkaysaan sanadkan waa sanad mucjiso ay dhigi doonto, sida kelmaddu macna u leedahay. City sidaas bay marka barbaro weeraysa. Kulanku waa kulan khayri buu iska ahaa, isla markaana loo sameynaya ninkii Onze ahaa. Dabcan sidaad ogtihiin, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka lagu magacaabo Joan Laporta, ayaa isagu ka hadlay, isla markaana wuxuu sheegay in xalayto rikoor bay dhigtay Barcelona. Wuxuu ka hadlay rikoorka 91,000 oo taageerayaal iyaguna soo fariistaan Camp Nou. See waaye rikoor baryahan ba iyagaa jebinayo, gabdhahooda xitaa rikoorada taariikhi bay iska haysteen baryahan, laakiin wax weyn bay dhigeen xalayto reer Barcelona, iyagoo inta war 37,000 baa soo xaadiraysay xilciyaareedkii hore Barcelona kulamadeeda, maantana 91,000. Marka lagu leeyahay kooxaha waaweyn meel dheer ma gaarayan, waa soo noqonaya. Marka Barcelona is back maxaaba la dhahaaba, maba soo daahinba, nin waqti dheer maqnaaya baa is back leedahay. Barsho waxa weye albaabka bay tagtay, waa soo kala firaysay, waa soo noqotay, bisteejada xataa ma gaarin. Marka Barcelona waxa waaye sanadkii shanta iyo lixda ay dhiibi lahayd baa markaas soo socdee. Waxa waaye aniga horta kooxdeeda ma guul darayso, tooraan ku sheegay tii badisa ma aragta horta tayda, laakiin dad badan oo waddaha xanuuni doona iyaga u taallaa. Marka hore idinka yaa koox gaara taageeradii yidhi nadiga kubadda cagta Barcelona. Marka wallahi waxa waaye waa gacan geli doontiin dadka hadda Citydaad arkaysaan taaka u dhigaya ee tabartaa loo laayahay aad rabtaan inaad isku taagtaan, idinka idin taallaa. Wuxuu yidhi anagu waan ku faanaynaa in dhacdo tan oo kale inaan soo markaasi habeeno, weliba lasoo maamuuso ninka markaa Carlos Onze ayaa markaa horta munaasabadan lagu weynanaya, weliba garab istaag loogu raadinayo, dhaqaale loogu ururinayo. Ninkii markaasi ahaa Pep Guardiola iyo Xavi uu ka hadlay jiilkii kooxda kubadda cagta Barcelona ha ay abuurtay. Waa sax, iyada abuurtay Pep Guardiola Barcelona. Haddii alema Pep Guardiola lama laha, ka laacib ahaan iyadaa abuurtay, ka macalin ahaan iyadaa abuurtay. Xavina hadda iyadaa laacib ahaan abuurtay, haddana waa ka macalin ahaan iyadoo abuureysa. Wuxuu sheegay ilbiriqsiyo cajiiba oo weliba caatifiyo cishqi lahoo qalbiga u dhow in markaasi uu isagu ku noolaa, weliba xitaa ninka xanuunka markaasi hayay iyo garab istaagga loo sameeyey buu markii dambe ku dheeraaday. Ka waran baa la yidhi, City baa laydin dhiibaya, ku group baad noqonaysaan, maxaad ka leedihiin? Waxa Wuxuu yidhi waa laga yaabaa inaan markaa isku group noqono. Wallahi dadka warka sida su-aasha looga jawaabaya waa cajiibe. Waa dhici kartaa buu yidhi isku group inaan noqono, annaga wixii nasaaran baan samaysanona, tababar cajiibaan haysanaa. Ka war adigi koox tartamaysa tababar cajiib haysataa baa lagu ka war koox caadi ma la dhahoy. Waxaan City baa la leeyahay, City waa dee City iyo Bayern iyo Liverpool iyo waa ogtiin kuwaas sheeko kale waay. Ma koox kala loo dhiibi jiray marka la isku taagaya waa u gaartay ninkan shacab uu dhistay markaa Laporta, anigu waxba kama dhihi karayo. Haddaba Pep Guardiola ayaa ammaanay shaqada cajiibka ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay qabanayso, iyo weliba xitaa sharaf bay ii tahay buu yidhi marka la eego guushan maanta kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba xitaa shaqada loo qabanayo ninka Onzia iyo garab istaagga loo sameynayo garoonkoo buuxa iyo weliba fursadihii marka ciyaarta uu ka daawaday oo u hambaliyey marka la eego hadalkii uu isagu jeediyey. Xitaa Onse buu isagu soo hadal qaaday, rekoorada ay jibinayeen gabdhaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu ka hadlay. Xitaa marka la eego Barcelona waxyaaba qurux badan bay samaysay buu yidhi, xitaa banaanka iyo gudaha marka la eego. Barcelona waxay haysataa buu yidhi hadda shax laacibiin jawda iyo taya leh oo weliba xitaa kaydkana u fadhiya, weliba line upka lagu soo bilaabayo. Ka waran adiga Judgaale iyo magacaada wuxuu karin baa marka hore u ciyaari jiray Barcelona, maantani keed war fiiri kooda xun waxa uu yahay Ferran Torres, waa kooda xun baa laga hadlayaa, kooda lagu leeyahay galab galabka waaye Ferran Torres ah. Shalan marka kuwan waxa waaye waa haddaan ka hadlan ilaa Britol ma dhamayn karayne. Haddaba Carlos Onse oo isagu xitaa meesha ka hadlayay waxa uu isagu markaas si cajiib ah hadal u jeediyay, isla markaana uu soo jiitay qulubta taageerayaasha garoonka fadhiyey. Weliba xitaa wuxuu u mahad celiyey taageerayaasha garoonka ee labada dhinac markale, weliba 80,000 ilaa 91,000 taageerayaala inay garoonka soo fadhiistaan. O cajiib bayd xalintan, cid kasta way la cajabtay markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona habeenkii xalintan wacdarada bay samaysay. Paris Saint Germain ayaa diyaar u abaaliyiri xitaa ninkii Bernarda ee markaa Barcelona hadda ay raadinaysay, laakiin City xalintan waa iska soo xirtay. Ferran Soriano baa hadlay, wuxuu yidhi faylkan waa xiran yahay, laacibkan City buu ka tirsanaanaya. Saas buu habeenkii xalintan kusoo koobay. Marka Barcelona iyo sheekadooda intaa baan kusoo koobi doonaa. Warar badan baa noo yaalay, Champions League baa noo dhiman, kuwa haddaan waan ka hadlaynaa dhan ilaa iyo Britole ma dhammaynayno. City xitaa way ciyaartay, maxaa yeelay barbara bay la timid, laakiin City awoodooda banaanka bay tiilaad. Hadood City ma laba qofood oo shaki gelinay City Liverpool anaa ku dheganayd mooyaane. City mar horyaalkan 5 sano xiriir way qaadi leed. Ma City koox ku awooda jirta hadda? Ha, ma City koox adiga jirta? Liverpool anaa loo hayay keliya maana Yurub se u gashay waa ujeedaaba. Ninkii ahaa Paul Pogba ayaa galay marxaladiisii labaad ee ka caafimaadida dhaawaca. Ninkan ayaa juhdi hadda ku bixinaya si dib uga soo caafimaadi lahaa dhaawaca, islamarkaana garoomada ugu noqon lahaa. Ninka hadda wuxuu bilaabay baa layidhi tartiib tartiib ah inuu socdo, weliba xitaa wuxuu ku soconaya jihaaz ama system yar oo loogu talagalay baa jira, kaasuu isagu ku soconaya aaladaas. Waa tartiib tartiib. Waxaa leeyahay new qalin isagu ma doonayo, wuxuu raba cilaaji dabiiciya buu qaadanayaa. Sidaas daraaddeed wuxuu haddii la qalo mondiyaalka dunida buu isagu markaasi, laakiin cilaajka badana waxa waye dhaawacyadu waa soo noqdaan, in toos loo qalaa horta u roon marka la eego laacibiinta, laakiin waan arki doonaa marka la eego waa u dhici karaysa inay u qaraxdo ha uu isagu si toosa u ciyaaro mondiyaalka dunida. Laacibkii hore Manchester United marka wuxuu rajeynayaa ka hor mondiyaalka isagu inuu soo noqdo. Habeenkii xalaytol waxaa la sameeyey isku aadka koobka Carabao Cupka. Dad badanaa laga habaarsadaa meeshaa ujeeda aniga, dadna waa loo fududay inkaarana wuxu, laakiin kulamo cajiiba lasoo bandhigay. Arsenal Brighton baa lagu aadiyey inay markaa koobka qaadaan maba rabaan. Brighton ma hadda la isku aadiya? Brighton ma hadda adiga koox yar aad u malaysaa? Brighton waa Graham Potter oo balaayaa wada. Marka xulka Ingiriiska waa ka adag yihiin marka la Brighton tababaraha wada kaa galab galabka Southgate oo kale maaha. Iyo weliba markaa kooxdii markaa ahayd Leicester Newport County baa lagu aadiyey, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool derby baa lagu aadiyey, Man City iyo Chelsea baa la isku aadiyey. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United Aston Villa baa lagu aadiyey. Markaasi kulamada waaweyn marka la eego saas bay noqonaysaa, isla markaana November ayaa la ciyaari doonaa kulamada markaasi 2022-ka. Champions League baan aadi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Champions League caawa baa la samayn doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Wax badan baadna ogaan doontaa. Champions League waxaa lagu leeyahy naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Frankfurt, naadiga kubadda cagta ee markaa Man City, Milan, Bayern Munich, Paris iyo weliba Porto Ajax. Waa groupka heerka koowaad, weelka koowaad bay wadagala, heerka koowaad waa iyagu. Macnaha kuwan labada kuwan oo isku gruuba ma arkeysa adi, macnaha waa la kala qaadaya. Macnaha xitaa waxaan ka hadlayaa iyagu heerka koowaado waxaa lagu eegaya marka kuwa kale, macnaha kuwa isku wadana haddayse isku wadan waa laga yaba inay isku ragtaan. Haddaba Waxay ku dhici doonaan kuwa heerka labaad. Fiiri marka, Liverpool iyo Chelsea, Barcelona iyo Juventus iyo weliba markaasi naadiga Atletico iyo weliba Sevilla iyo Leipzig iyo weliba Tottenham baa labaada. Saddexaad waa Dortmund iyo Salzburg iyo Inter ku jirto liiska, halka afraadna waa Rangers iyo ilmihii yaraa Maccabi Haifa Israa'iil ka timid iyo waa badan yihiin, Marseille baa ku jirta iyo marka saas bay horta noqonayaan. Isku aadka intaan la sameynin sidee baa la isugu dhici karaya? Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan group ay ku wada jiraan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba markaasi naadiyo badan. Juventus baa laga yaabaa oo heerka markaasi koowaad aan ahayn, waayo koowaad ma ku aadeysa marka Shakhtar oo kale iyo weliba markaasi Club Brugge baa laga yaabaa inay ku aadaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid Man City iyo Barcelona inay isku group noqdaan, waa dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid Barcelona iyo Bayern Munich iyo Salzburg iyo Marseille inaad aragtaa laga yaabaa. Waa laga yaabaa Man City, Leipzig iyo weliba markaa koox yar ilaa horta Man City group yar baa la geenaya, hubaal shaki kuma jiro. Sanad kasta waxa waaye Ajax iyo ayaa laga yaabaa markaas haddana mar kale in loo celiyo nadiga kubadda cagta Liverpool, laakiin waan arki doonaa, ma sahlanaan doonto marka la eego. Sanadkanna waa wax dhici karaya, nadiga Inter oo kale waxaa laga yaabaa markaasi liis kale inay gasho ama Chelsea ay la gasho oo kale, waa wax dhici karaya. Haddaba caawa ayaa la sameyn doonaa. Imise ayaa la sameyn doonaa marka? Caawa waxaa la sameyn doonaa 7da waqtiga Geeska Afrika, macnaha ayay noqonaysaa marka la eego, macnaha sida la tilmaamayo 7da ha Geeska Afrika baa la tilmaamaya, waqtiga Maka Almukarama iyo waqtiga Geeska Afrika waa isla waqti, 7da fiidnimo. Marka waa loo diyaar garoobo markaasiyo insha Allah. Markaa iyaguna waan isku qornaan doonaa. Wararkii kale dunida kubadda cagta waan soo kokoobi doonaa. Shalay talo waxaanu sheegnay ninkii Samir Nasri ahaa isagu inuu ku taliyey Cristiano Ronaldona u sheegay inuu ku biro Marseille. Xataa Marseille waa lagu maadeystay marka ogsoonow, laakiin madaxda kooxda kubadda cagta ee Marseille waa leeyihin maxaa diidaya? Aad bay uga caroodeen wararka in qiimaheedii la yaray. Weliba xitaa Fabrizio Romano wuxuu yidhi shax adag bay haystaa marka la eego kooxdan, waa dhici karaysa markaas in Ronaldo xitaa la geeyo, inkastoo ay adag tahay Ronaldo isagoo halkaa inuu aado. Marka Ronaldo Marseille waa laga yaaba inaad ku aragtaan baa laleeyahy. War fikirkiina hoos kusoo qora bal, meesha sheekadu ma sahlanaan doonto. Tuchel ayaa eedeymo adag wajahaya sababo ku aadan dagaalkii ula galay Antonio Conte iyo weliba inuu soo dhaafay khadkiisii. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa ninkii Antonio Conte isagu in ganax hore ugu dhacayba, laakiin ninkan ayaa markaa isagu kala leexanayo, racfaan baan qaadanaya balaayo waday. Hadda waxaa dhici karaysa markaasi in warqadii isagu qoray Antonio Taylor in markaasi lagu daro ganaaxa, isla markaana maadaama isagu ninkan garsooraha marka ciyaarta dhamaato waxbuu qoraya, uu leeyahay warbixintaas lagaa gudbiyey baa markaasi adigu ciqaab ku mutaysan karaysaa. Marka Tuchel mar kale ayaa laga yaabaa isagu ganaax in laga soo diido racfaanka, isla markaana hawada lagu cuno warka uu isagu waday. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool maxay wadnaha farta ugu hayaan? Haddaan kuu sheegaya, Klopp 7 xilciyaareed meel hadduu joogo, toddoba ma dhaafta isaga, toddoba ma gaartaa la yihahdaa talada oo Klopp ha tala toddoba ma dhaaftaaba la yihahdaaba. Macnaha 7 sana hadduu meel joogo kooxdaas waa burburaysaa, waa la wada ogyahay. Haddaan ka hadlaynaa marka maxay tahay? Lacnad baa jirta baa la yidhi oo daba joogta ninkii Jurgen Klopp ahaa. Odagu xilciyaareedkiisa toddobaad inkaar baad qabsata markaas, waana baxa, weliba qaab aan wanaagsaneyn buu kaga tagaa ninkan. Ogsoonow, xilciyaareedka wuxuu ku bilowday qaab aan wanaagsaneyn, min Fulham iyo Crystal Palace barbaraheedi iyo dhigtaa lagu dhuftay Manchester oo intuu isku taagtaagay kabaha lala dulmaray odagii. Hadda waxaa lagu leeyahay kaalinta 16aad buu meelaha wareegaya, United iyo kor u fiirinaya hadda. Marka maxay ka baqayaan reer markaasi Liverpool? Liverpool ninka Bundesliga buu joogi jiray, xilciyaareedkiisa toddobaad naadigii uu isagu waday heerka labaad bay u noqotay. Markaas Mainz buu isagu waday, heerka labaad bay u noqotay, waana ku fashilmay marka lago shaqadiisii waa ka tegey. Waqtigii isagu Tuchel la shaqeynayay naadiga Dortmund koobab yar kula guuleysa, xilciyaareedkiisa toddobaad kaalin toddobaad buu ka dhacay. Dortmund koobkii Jarmalka waa laga qaaday, shaqadii waa ka tegey. Markaas Tuchel baa lagu bedelay. Lacanadaas bay ka baqayaan marka la eego. Mid ka mid a wuxuu yidhi Liverpool sanadkan waa sanadkii Serie B ay u noqon lahayd. Maalin toddobaad waxaa leeyahay alla waxaa sanadkan sanadkeeni mayne, sanadkii la iska nasan lahaa waay bay leeyihin reer Liverpool. Marka Liverpool horta saabay ka baqayaan marka la eego. Waan arki doonaa markaasi. Europa League waxaa la sameyn doonaa iyaguna maalimada berita, maxaa yeelay iyagu kulamo baa la ciyaaraya oo harsan markaasi. Champions League marka isaguna isku adkiisa waan arki doonaa Liverpool iyo kooxo badan oo laga yaabaa meel yaab le la geeyo, wale waxbaa ku dhici doona. Maxaa ka rabtaa iyaguna?
Haddaba nadiga kubadda cagta Ajax wiilkeeda ninka lagu magacaabo Antony warqad rasmiya buu isagu u qortay maamulka kooxda Ajax, wuxuuna u sheegay isagu inuusan diyaar u ahayn inuu sii joogo, diyaar buu u yahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee iyadoo Ajax, laakiin ma jiro wax dalab rasmi ah oo kooxda kubadda cagta United saacadii lasoo dhaaf iyadoo ay gudbisay, laakiin maamulkuba hadda ka arrinsanaya, waana la gudbin doonaa ninkii Ten Hag. Ninkaa wuxuu u yahay ninka koowaad uu isagu doonayo. Nadiga kubadda cagta Chelsea waxay raadinaysaa weriyaha nambarka 9aad ay u xirto. War Aubameyang sagaalaha u xirin haddaad caafimaad rabtaan idinku. Wixii sagaalaad u xirteen wada Morata miran bay noqdeen. Wal xidigo maaragtay, bal xidigaha aad keenaysaan nambarka ha isaga xirina, haddii kale idinkaa markaa caana ka cabi doona. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Memphis Depay ayay 8 milyan ka gudbin doontaa, isla markaana ninkii Paqueta wadahadal buu kula jiraa West Ham, safkooda buu isagu aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaa Istanbul Başakşehir, waa nadiga Besiktas ayuu ku biiray ninkii Dele Alli ahaa, isla markaana xalaytol wuxuu ka degtay magaalada Istanbul. Ninka markaa tijaabada caafimaadka buu maanta uga gudbi doonaa. Haddaba Bernardo, sheekada Bernardo iyo nadiga kubadda cagta ee Barcelona, Pep Guardiola baa ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigu Bernardo safkeena buu ka tirsan yahay, laakiin ma doonayo laaciban ku faraxsanayn kooxda City." Labada naadi wuxuu yidhi waa halkeeda, laakiin anigu waxaan doonayaa in safkeyga uu ka tirsanaado, laakiin Bernardo waa jecel yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Warka waa caddeeyey, si cad buu u caddeeyey xalay tole. Xavi xitaa wuxuu isagu yidhi, war wuxuu yidhi yaan jeclayn, ma cid aan jeclayn baa jirta buu yidhi. Bernardo, De Bruyne, Haaland kulli waa la jecelyaa buu yidhi. Laacibiinta markaa City marka laga farqiga sameynay anigu aad baan u jeclaa buu yidhi. Laakiin hadda City buu ka tirsan yahay, City bayna u taallaa umuurtaas haddayna siinaya haddaynu diidayaan. Warku waa dhan yahay markaasi. Caawa ayaa noo ballan insha Allah. Ka horna barnaamijka falanqeynta baa noo ballana, halka Ferran Soriano isagu yidhi ninkaa meel kama aadaya, shaqo yeesha, wadahadalan marga dhexeeya aniga kooxda kubadda cagta Barcelona buu leeyahay. Salaam.